Wax seexiya, wax sariiraha u gogla, intaba ayadaa maanta aa mas-uulka ah. Haddaad waashiin marka oo aad waashiin gabadhaan, haddaad gabadhaan waashiin marka, Ilaah baa inagu dhaashaye, yaa ilmihii u maqan? Ma maskaxdaa kala dagaalaysiin gabdhaha? War waxaan gabdhaha usoo shaqo taga maxay ahaayeen? War dadkan gabdhaha usoo shaqo tegay oo waalaya xaggay u socdaan? Ma wayse iimaan lahayn? Ma way Soomaali ahayn? Ma wayse dhiig lahayn? Ma wayse xishood lahayn? Ma wayse Ilaahay uga cabsanayn? Ma wayse bini'aadamnimo aysa aqoon? War gaal iyo muslim qof u bannaan ma jirto qof walaala inuu dulmiyo. Qof walaala, qof gaal iyo muslim inuu dulmiyo u bannaan ma jirto. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaa qofkii dulmiya Ilaahay inuu mucjiso ku ridaa, Ilaahay owlaadda inuu ka qaadaa, Ilaahay owlaadda inuu xabsi ka geliyaa. Ilaahay xanuunsan dhimirka Allaha inaga qaado. Dhima dhimanaa tihine, dhimirka Allaha inaga qaada. Iska dhaafa gabadhaa miskiinta. War carruurta inay ka waalaan ay rabaan. War carruurta inay ka waalaan ayay rabaan. War gabadhaas Ilaah baan ku dhaartay, hooyaday, aabbahay, gabdhahay dhalay u dhashay sideedoo kale u taageera. Sida gabadha hooyaday aabbahay dhaleen aan u xushmeeyo ayaan gabar kastoo Soomaali u xushmeeyaa. Gabadhaa dhiblaanay la dhalatay, magac Hawiye ila wadaagtaa, magac maanaa Hiraaba ila wadaagtaa, magac Irir Soomaali ila wadaagtaa, magac waxay ila wadaagtaa. Reer meelaan ku kala goyna male. Waa in adeertay. Qofkii dulmiya anuu i dulmiye, qofkii dulmiyo ku cayaara oo rafaadiya anuu i rafaadsha. War Ilaahay dartiis uga dhaafta gabdhaha, dhaaf. War Ilaahay dartiis gabdhaha ha dulminina. War adduunyadan waa ka tegaysiin. War aakhiradiina u turta. War waxaan waa, war adduunyadan qof sii joogaya male. War gabdhaha masaakiinta ha dulminina. War carruurta ha ka waalinina. War Ilaahay dartiis u dhaafa. War gadaal u laabta. War gabdhaha ha naga waalinina. War gabdhaha ha naga waalinina. War anay ila dhalatay, war walaashay dhibkeeda anigu maanta inaan ku farxo ma farax meel la soo istaago wax micnaha ima keenayso. Wanaageeda, habigeeda, farxaddeeda, iftiinkeeda, qaymaheeda ayaan ku farxaa gabar kastoo Soomaaliyeed. Ha naga waalinina gabdhaha, ha naga waalinina gabdhaha. Owlaad bay noo haayaan. Meelay maalka la yidhahdo adduunyadaa meel la gaaraya Ilaah baa ka warqaba. Waa gabar maskiin ah, waa gabar walaashe ah, waa gabar boqortooyo. Waa isla cadday ka dhalatay. Abgaal Cusmaanow, inaad walaashiin dulmisiin, Habar Gidirey, inaad walaashiin dulmisiin miyaa usoo fariisanaysiin? Iimaanka saadaqaaye, iimaanka saadaqaa beela dheh, iimaanka saadaqaa beela dheh. Xoola aad maanta tihiin, xoolanimo ka xun miyaa jirta? Gabar tin xiiranaysa inaad ceeb u yeeshiin ka warrama. Gabar tin xiiranaysa oo hadduu xataa qofku madaxa xanuuno tinta xiirto, gabadhu hadduu madaxa xanuuno oo tinta xiirto, ma wax ceeba? Ma wax ceeba? Ma tinax la xiiraa ceeb leh? War walaalayaalow, war walaalayaalow, war Hawiyow, iimaanka miyaad laadihiin? War waxa ehelka ehelka ugu daran. Anigaan Gurceela maalin walba Hawiye isoo caaya. Anigaan Gurceela ayaa maalin walba Hawiye isoo caaya. Gurceel caydiisa xagga iska dhig. Gabadhii maskiinteedu waa kaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka shaargareeya, inta caafimaad qabta ii shaargareeya. Ilaahay khayr haynaysa. Xamdi Cawsay inaan garab istaagnaa u baahana. Xamdi Cawsay inaan caawinaan u baahana. Xamdi Cawsay inaan qalbiga u qaboojinaan u baahana. Xamdi Cawsay inaan taageernaan u baahana. Xamdi Cawsay inaan dhahna hore u soo caabaayo. Laguma xoogin, video qaawan lagaama keenin, tin la xiiraayo wax micnaa male. Waxba ha u jabin cadowgan. Xamdi Cawsay, cadowgan ha u jabin. Walaashayaa tahay, inaad eertayaa tahay, may dhiiggaa tahay, waa ila dhalatay. Hore u soco. Adoo lagu kufsaday, adoo qaawan, adoo farjigaada loo jeeda lama keenin, adoo tin xiiranaya keliya ayaa laga dhigayaa ceeb. Nacalla aabihii ku yaaldhe, nacalla aabihii ku yaalla. Gabadha nooga dhammaada. Booyo boontu dhashay, gabadha nooga dhammaada. Waryaada, nooga dhammaada gabadha. Iimaanka balaaya naga qaada, nooga dhammaada gabadha. Sharaf qof male, qof walaalkiisa, qof walaalkiis dulminaya sharaf male. Qof walaalkiis dulminaya sharaf male. Wallaahi billahi tallahi, video gabadhaas tintay xiiranaysaa bis intaa keliya la wareejinaya. Balaayo madoobay nagu dhacda. Dhaafa gabdhaha, hawaalinine. Qof kastoo Hawiye ah, qof kastoo Daarooda, qof kastoo Isaaqa, qof kastoo Digil Mirifle, qof kastoo Dira, gabadhaa walaasheena kor ha loo qaado. Gabadhaa walaasheena wax ceeba ay leedahay male, wax ka dhacana male. Wax ceeba ay leedahay oo ka dhacay ma jirto. Tin la xiiraayo ma ceebay leedahay? Ilaah baan kugu dhaarshee, tin la xiirayo ma ceebay leedahay? Haddii tin la xiiro, anigaan Gurceel intaan biri soo xirto ano madax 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 diirana inta soo fariisanaayo, maxay dhibay leedahay? Ayadoo sariir jiifta oo qaawan haddii la keeni lahaa siday noqon lahayd? Bal qofka ehel u xiga oo Abgaal Cusmaana oo Habar Gidira, hadday gabadha masaakiinta ah ay fideyaasha fideoga tinta xiiranaysa ay wareejinayaan ayadoo qaawan, hadday haylahayn say noqon lahayd? Ayadoo qaawan oo waxba xirnayn hadday haylahaayeen say noqon lahayd? War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. War gabdhaha naga waalinina. War dumarka iska dhaafa.
War iyo adduunya aakhira wax kala badan. War waxaad ka helaysiin male. War waa hooyo, war waa gabar walaasha ah. War inaad taageertaa xaquleeda, war inaad caawisaa xaquleeda, war inaad soo dhaweystaa xaquleeda, war inaad dhibtiba xaquma lihid, war inaad dulmisa xaquma lihid. War carruurta ha ka waalina gabadha. Hadday labada gabdhood ka waalatay, yaa u maqan? Yaa u maqan? Hooyo aabba ayadaa wey laba gabdhood yaryaroo abtiya adeer waxay haysataaye. Haddii la waalo, yaa u maqan? Haddii labada gabdhood abtigii adeerku waa laga waalo, yaa u maqan? Ilaahay mooyo qof kale oo maqan miyaa jira? Yaa caawinaya? Haddaad madaxa ka waashiin dumarka maantoo dhan hadalka repeat lagu celcelinayo, lagu celcelinayo, flashback, repeat, repeat lagu celinayo, ka dhaafa dumarka. Gabdhaha walaalaheena hawaalinina. Gabdhaha Soomaaliyeed hala caawiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed hala caawiyo. Dumarku waana dhaleen, way nala dhasheen, way noo dhaxeen, waan dhalnay, hala caawiyo. Gabdhaha Soomaaliya hala caawiyo. Gabdhaha ayaa lagu cayaarin. Midka xunkaa madaxa diiranoo la yidhaha Xigmaawi, midka xunkaa madaxa diiranoo la yidhaha Xigmaawi oo gabdhaha maalin walba caaya, kaasoo kalea jooga. Midkaan reer waqooyiga oo madaxa diiran oo Xaliime Xigmaawi aan u bixiye, kaasoo kalea jooga gabdhaha caaya, kaasoo kalea jooga Xaliime Xigmaawi, midka madaxa xiir maaragteen oo reer waqooyiga oo gabdhaha nacladda ku tuura 24 hours, naclad, naclad, naclad. Haa, Xaliime Xigmaawi habeen iyo maalin gabdhahu caaya. Haa, wuxuu iska dhigaa nin balaayo ah. Social media waxaa ku joogaa talent, social media waxaa ku joogaa khatar, social media waxaa ku joogaa legacygaan ka tegay. Maxay tahay nin gabar caynaya? Legacygaa ka tegaysid maxay tahay nin gabar la googoosanaya? Xaliime Xigmaawi, Xaliime Xigmaawi reer waqooyiga gabdhahu la caytamaa. Qof kastoo walaalo, qofka walaalkaa ha dulminin. Xaliime Xigmaawi ninka u bixiya, adigana gabdhaha caayo. Waryaa, ninka madaxa diiran, ninka madaxa diiran, Xaliime Xigmaawi, gabdhaha ha caayin, ha dulminin gabdhaha. Ilaahay baan ku dhaartay, jireed iyo jilac Ilaah baa abuuray. Gabar markay soo qabsata reer Shabeellaha, wuxuu leeyahay: "War wuxuu ma nool yahay mise wuxuu ma noosha, ma bahara mise waa bini aadam?" Waryaa, gabdhaha ha caayin. Gabadha walaasheena Xigmaawi, nabar xaqdara Allah kaaga dhigo. Xaliime Xigmaawi, nabar xaqdara Allah kaaga dhigo. Wax talent aa leedahay male, gabdhaha la uusataa, gabdhahaad caysaa. Ninka madaxa diiran oo 60 sano jira, waxaan leeyahay halkan waxaan baaq uga dirayaa qof kastoo Hawiye ah, qof kastoo Hiraaba, qof kastoo Mudulooda, qof kastoo Habargidira, qof kastoo Irir Samaalaha: gabadhaa walaasheena hala caawiyo. Gabadhaa walaasheena waxay u baahan taha taageero, waxay u baahan taha garab istaag, waxay u baahan taha qalbiga in loo qabuujiyo, waxay u baahan taha. War tin la xiiraayo waxba maaha. Naaga la cunaayaa la keenaa meesha. Tin la xiiraayo waxba maaha. Xamdi Cawsey waa gabar boqortooye ah, waa gabar walaashay ah, waa gabar dhiiggayga ah, waa gabar in adeertay ah. Qof allaalo qofkii dulmiya, Ilaahay mucjisaa ku rido. Qof allaalo qofkii dulmiya Xamdi Cawsey, mucjiso Ilaahay ku rido. Bilaaya madoobe nagu dhacda, noo dhaafa gabadha, ha naga waalinine. Nacalayn dhalay, ha naga waaline gabadha walaashee, ha iga waaline gabadha walaashee. Balaayo madoobe nagu dhacde. Awal baad waalneedeen, awal baad dumarkiina duubayseen, awal baad dumarkiina dilayseen, awalaa meel walba isku silcinayseen. Ha iga waaline gabadha. Laba carruur oo yar yaray haysataa, abtiya adeera waayo oo yar yaroo gabdhaha oo quruxdii ka batay haysataa. Ha iga waaline gabadha. Gaalada ilmaha inay iga qaataanay rabaan, inay gaalada ilmaha labada gabdhood iga qaataanay rabaan. Labada gabdhood inay ilmaha gaalada iga qaataan ayay rabaan. Xamdi Cawsey, waa ku garab taaganahay. In adeertayaa tahay, walaashayaa tahay. Cadowga Allaha kaa qabto, kuwa xaasidka Ilaaha kaa qabto. Hore u soco inaadeer macaan. Tin la xiiraayo ceeb male, tin la xiiro ceeb male. Anigaan Guraceela timaan xunkaa jareertaan leeya, haddaan soo xiiro ma dhibay leeda. Xamdi Cawsey, taageero buuxaan ku ahay, waa ku garab istaagi.